Sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay tartankii dhallinyarada cuslaatay, tartankaasoo ka koobnaa 12 kooxood oo ka kooban dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Maanta waa halkan waa ciyaartiisii xidhitaanka. Waxaa iskugu soo baxay finalkii kooxda Bunka iyo kooxda Diana Kilaab. Waxaa ku guuleysatay kooxda Bunka. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee dhabarkeyga taagan ee ka soo qayb galay tartankan. Ugu horreyn waxaan halkan ugu yeedhi doonaa si uu hadalkiisa amba wedhiisa ugu idhaahdo Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ka hamlaynaa halkan kooxda Bunka oo ku guuleystay koobkan dhalinyarada cuslaatay. Waxaan kaloon bogaadinaya iyagana kooxda Dayaana oo iyaguna kaalinta labaad galay. Hambalyaan leenahay. Ciyaaruhu wax wanaagsan waa caafimaad, tahriibkay la dagaalamaan, balwadday la dagaalamaan, qabyaaladii kala qobnaantay la dagaalamaan, waa wax wanaagsan. Hambalyaan leenahay kooxda guuleysatay.
Ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Raambo iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo dhammaan taageerayaasha garoonka jooga iyo labadii kooxood ee guuleystay, gaar ahaan kooxda koobka qaaday ee magaceeduna ahaa Bunka. Tartankan ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo dhalinyaradii hore kubadda ciyaari jiray ama ragga waaweyn ee kubadda ciyaari jiray, oo ay ka mid yihiin Aamiin iyo Shambariiro tartanka qabaqaabinayey iyo dhammaan ragga hore kubadda taariikhda weyn ku lahaa. Runtii farxad weyn bay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan in dadkii bahasha markii hore iska daayay ay ku soo noqdeen markii xaladeedii dib u dareemeen iyo wanaaggeedii. Waan dhiiri gelinaynaa in ciyaaraha sidan loo sii wado oo garoomadan lagu ciyaaro mar kaste, si ay dadka iyo bulshadu u arkaan, dhammaan dhallinyaraduna ay u ogaato dadkii lejeniska hore kooxdan u soo ciyaari jiray dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu dartaan uga daydaan akhlaaq wanaagda iyo ciyaaruhu inay yahayn isdhexgal. Waan uga mahadnaqayaa Aamiin iyo Axmed Yaasiin iyo Shambiriir iyo tartankan ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay halaa ka sii wada, ajoojinina. Dhallinyaradu wax badan bay idinkaga dayan doontaa. Iminka waxaan daawanaya o dhan waa wixii idinka ciyaari jiray ama iminka ciyaaraya. Marka akhlaaq fiican iyo message wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, guud ahaan de ciyaaruhuna ha guulaystaan.
Rasulullah sal allahu aleyh wasalam. Waa madal aynu u joogno inaynu ku abaalmarino dhammaan guulaystayaashii ama kooxdii ku guulaystay finalka ciyaaraha. Waxaynu ognahay inay yihiin qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ee aynu ku dhimayno amba aynu khataraha dhallinyarteena haysta aynu hoos ugu dhigayno, sida balwadaha. Waxaa mudan in la dhiirigeliyo amba aynu halkan ka xusno ciddii garoomada caynkana maalgelisay, sidii egas Wasiir Cali oo kale, Cali Jirte. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anagoo qayb baanu ka ahayn maalgelinta ciyaaraha, weliba koobkan halkan ka socday dhalinyarta cuslaatay. Maantana halkan waxaynu ku abaalmarin doonaa kooxdii guulaystay, kooxda Bunka ah. Noqon maysana markii ugu horreysay, waxay noqon doontaa wax sii socon doona oo waxaynu ka mid nahay, waxay ka mid yihiin barnaamijyada aynu bulshada la garab taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.